Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Som News TV, oo alaaba aad ka daawataan shaashada telefishinka Som News TV uu ku leeyahay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijku soo saaraha iyo soo jeediyuhuba waa anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Dabcan maanta barnaamijka waxaa marti iigu noqon doona, insha Allah, haddii Allaha awoodali ogolaado, Professor Cabdisalaam Axmed Malla oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, aadna u falanqeeyo arrimaha Soomaaliya iyo welibana tan Geeska Africa iyo sidoo kale caalamka. Professorka bal aad baan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Bal horta aan soo dhaweeye Professor Malla. Professor, soo dhawow.
Waa dhowahay, wacalaykum assalaam. Waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda Som News. Waa idin mahad celinaya inaad fursad isiiseen. Baaraka Allahu fiikum.
Waayahay, annaguna sidaa mid lamida ayaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Bal insha Allah barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, welibana tan Geeska Africa. Bal aynu ku horeyno tan Soomaaliya ee dhowaanahanba waxaa jiray khilaaf horta la xidhiidha dowladda Kenya iyo tan federaalka Soomaaliya, oo arrinta xuduudka iyo dhinaca badda khilaafyadii hore ha jiraan, balse middan hadda soo cusboonaatay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay oo inta badan uu lugta la galayo Jubbaland oo ayna isku wanaagsanayn xidhiirka ama wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaynu bal marka hore ku horeyn doonaa. Bal professor, dhowaan waxaa yimid xildhibaano ka socday dalka Kenya oo Muqdisho yimid oo Soomaalida laga soo doorta gobollada Soomaalida ee Kenya. Markii ay halkaa tegeen, su-aalo badan ayay madaxda Kenya kala kulmeen. Haddana xidhiirkan diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenyana waa sii xumaanayaan. Bal haddii arrimaha aada wax kala socotay, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wariya, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan tilmaamo dhibka hadda taagan ee Kenya iyo Soomaaliya. Qaskeeda waxaa biloobay dowladda Kenya, waxayna biloobatay run ahaantii markii ay Sheekh Shariif wakhtigiisii, markii ay waddanka xoog ku soo galeen, iyadoon lagu casuumin, loo yeerin, ay intay dalka xuduudda soo galeen ay mataqaana xoog ku soo galeen, oo weli Sheekh Shariif uu hadlay wakhtigaasi, uu yidhi si gardarro ah iyo Kenya kusoo gashay. Markii dambe arrintii waa la xaliyey, waxay ku beereen xagga AMISOM inay magacaasi ku joogaan. Tan iyo markaa markii heshiiskii badda, Memorandum of Understanding, MOU-gii, is-afgaradkii la saxiixay oo si khalad ah loo saxiixay waktigii uu joogay ra-isul wasaarihii Maxamed Cabdirashiid iyo maxay ahayd ninkan xildhibaanka ah ay waktigaa joogeen oo wasiir ahaa. Khaladka wuxuu ka bilowday waktigaasi in la saxiixay is-afgarad aan si fiican looga wada tashan, si fiicanna aan looga baaraan degin, consequenceska ka imaan kara ama dhibka ka imaan karana aan aada looga fikirin. Kenya waxaa hunguri ka galay baddeenna, saad ogtihiin, oo mataqaana khayraad badan ku jiro, khaasatan dhinaca aan dariska ka nahay. Waxayna ku fikirtay inay halkaas ay qaadato. Horta dhibka ugu horeeya halkaasuu runtii ka yimid. Kenya waa waddan markii horena soo dhaweeyey qaxootigeenna, aada garab iyo gacan u siiyey, dalkana nagu soo dhaweeyey. Laakiin markii dambe, markay arkeen annagu inaan daciif nahay, markay arkeen innagu inaanan difaacanayn howlaheenna iyo xuquuqdeenna iyo madax banaanideenna, annaga aan u kala dhuumanayna cadowgii Soomaaliya, waana laga faa'idaystay. Arrintii markii maxkamadda ay tagtay caalamiga ah oy ogaatay Kenya inaysan meesha waxba ka helaynin, waxay bilowday wax la yidhaahdo fawda inay nagu samayso, inayna carqaladayso, fawda ay abuurto, si iyaga iyo dalka Soomaaliya loo yidhaahdo dad isdagaashan weeye, oo weli haddii uu gacan ka hadal iman karo way raadinayaan, haddii mataqaanaa dagaal xoog badan oo diblomaasiyadeed way rabaan. Maxaa yeele waxay rabaan inay yidhaahdaan Waddankan dagaal baa hadda naga dhexeeya, waxaan rabnaa in maxkamadda dib loo dhigo, excuse bay raadinayaan. Wixii oo marmarsi ahaa ay samayn kareen way sameeyeen. Waad ogtihiin inay dib loo dhigay maxkamadda dhowr jeer. Hadda waa final, dib looma dhigayo, bishii Juun bay dhacaysaa. Waxay rabataa Kenya inay hesho marmarsi oo arrintaas ay uga baxsato, oo maamulka hadda jooga, Madaxweyne Farmaajo, meesha uu ka tago haddii election dhaco, ay ku dadaalaan inay saaraan si ay u helaan dad iyaga isfahmi karaan sidii kuwii hore kale waxay rabaan ay ka samaysan karaan, ama dad caadaqaatayaal ah oo madaxa Soomaaliya noqday, ama dad aan bislayn oo siyaasadda u bislayn oon difaaci karin xuquuqda dalkan iyo dadkan bay rabaan. Maxaa jira, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre waa niman dhisan weeye xagga aqoonta, waana niman diblomaasiyadda garanaya oo dibaddana wax badan la shaqeeyey dowladaha dibadda. Waxay marka garanayaan siyaasadda qaabkay u dhacayso, waxayna ku dadaalayaan in aysan Soomaali aysan gadan, inta anigu aan ka aaminsanahay. Laakiin haddii arrintu ay sii socoto, waad aragtay heerka ay gaartay in hadda xuduudka la iskugu tegay. In xuduudka la iskugu tago, dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay difaacdo xuduuddeeda, dowladda federaalka mas-uulka ah. Dowladda Kenyana waxay hoosta gashatay dad mucaarad ah oo dowladda federaalka mucaarad ku ah oo weli fallaaga ah iyo hoosta gashatay. Marka dowladda Soomaaliya qorshaheeda waxaa ah dhowaan inay la wareegto amniga dalka. Dowladda federaalkuna state ma aha, waa dowlad federaal. Ciidanka federaalka iyadaa xukunta. Ciidanka Etoobiya maalan haddaad soo qaadato federaalka, waad og tahay meel walbuu joogaa, xataa kililka shanaad buu joogaa. Waxyaabihii guud oo qaranka difaaciisa ayagaa mas-uulka ah. Marka in ciidamo la geeyo halkaa oo ay difaacaan anigu dhib uma arkin. In laga soo galo meesha oo dhibaato la abuurana, waxa weeyaan Kenya ayaa sabab u ah. Maxaa jira, dad mucaarad ah oo dowladdu ishayaan yee wadaa oo waxay isku dayeysaa in ay maaragtay ay dadka difaacdo oo iyadana kusoo hoosgabanayso. Oo markii ugu dambeysay dagaalkii hadda dhacay, aada og tahay in Kenya madaafiic ay leedahay lagu soo garaacay magaalada Buulaxaw ama Beled Xaawo.
Aad baad Aad baad mahadsan tahay, Professor Mulla Malla. Waxaad sheegtay in ay Kenya rabto in ay electionka ama doorashada 2020-ka 2021-ka Soomaaliya la qorsheynayo inay ka dhacdo inay ku yeelato saameyn dadka Soomaaliyeed. Bal u sharax sida ay saameyn ugu yeelan karto. Ma faragelin dhanka doorashada ka iman karta Kenya?
Waa ka iman kartaa, oo Kenya keligeed ma aha. Wadamo badan oo annaga cadow nagu ah yaa hadda xulufo la ah, oo ay ka mid yihiin waddamo Carbeed. Sidoo kale nimankan westiga, westernka oo Yurubiyanka iyo Amerikaanka iyo iyaga laftooda waa double standard. Double standard waxaa la dhahaa waa munaafiqiin, laba weji bay leeyihiin. Marka dhinacna innagay rabaan inayna hoosaasiyaan oo noo qoslaan oo naseexiyaan, dhinacna Soomaaliya khayraadkeeda iyo maxay ahayd resourceskeeda inay qaataan bay rabaan oo ay ka faa'iidaystaan. Adduunka waa la isku dilaa dhaqaalaha, resourceska, tartan baa loogu jiraa. Waxay marka isku dayahayaan si doqon magarata ah inay waxaa gacanta ugu dhigaan. Marka si innaga ay mar walba cadaadis noo saaraan si ay
Madaxweynaha waktigaa soo baxaya markii aad caddaysid weeyaan, mar madaxweynaha soo baxaya ee doorashada.
Maya, waxay ku yeelanayaan markay electionka yimaado. Iyagu soo mucaaradkii ma taageersana qaar badan oo ka mid ah. Ilaa Kenya haddaba mucaaradkii bay taageersan tahay oo maalin walba Nairobi ay tagaan oo ay ku shiraan. Mucaaradkaas iyay maalgelintiisa samaynayaan, waxay siinayaan technical support, yani farsamo ay kaga guulaystaan dowladda federaalka ee hadda jirta, Farmaajo iyo in meesha ay ka saaraan way rabaan. Maxaa yeelay waxay u arkaan dad awood leh Farmaajo iyo tiimka hadda jooga oo aan si sahal ah wax walba loo marsiin karin loona siri karin. Marka si electionka iyaga dad ay wataan ay u helaan, laba siyaabood bay kusoo gelayaan. Gobolka Jubbaland oo ay rabaan inay gacanta ku dhigaan hadday u suura gasho oo dowladda Soomaaliya ay kaga guulaystaan, in ay dad iyaga ay wataan ay meesha ku tallaalaan, see awalba ugu tallaaleen. Awalba shisheeyaa ku tallaalay, dowladdii Tigreedaa ku tallaashay waagii hore oo Etoobiya ka timid. Gabrey waa og tahay gruubkiisii.
Haddana waxay ku dadaalayaan in ay helaan dad iyaga ay wataan oo laakiin Carabtu ay wadato oo Kenyana ay wadato, khaasatan Carabtu markaan kuleeyahay waa Sacuudiga iyo Imaaraadka weeye, soo ma garan, oo loolan adag nagula jira sidii ay maaragtay noo lugoyn lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay electionka waxay isku dayahayaan mar walba mucaaradka inay garab istaagaan.
Waan gartay.
Isku dayahayaan.
Muxaafadba waxaynu la soconnaa in laga siman yahay difaaca xuduudaha dalka. Markaynu ka hadlayno arrintaasi, maynaan ma hayno ama meella kuma caddayn karo dad aynu ku tilmaami karno mucaarad oo qaranka inay khiyaamaan raba. Marka taas haddaynu isla eegno, laakiin dowladdan hadda Farmaajo waxaa lagu dhaliishan yahay ama mucaaradku ay ku dhaliishan yihiin qodobo badan bay cuskanayaan. Gedo gobol waxaa ka jiray amni, maamul goboleed baa ka jira Jubbaland la dhaho, waa amni. Marka in gobol amniya ciidama la dulgeeyo oo dadkii bulshada qalalaasa laga abuuro, dadka siyaasiyiintii waxay u arkaan si kale, iyo welibana xataa beesha caalamka oo xataa mararka qaar iyaga laftigoodu ka hadlay. Marka arrintaa soo lama odhan karo siyaasiyiintu xaq bay u leeyihiin arrimahan iyo dadkan hadda aad ku tilmaamayso mucaarad inay ka hadlaan dhaliilaha iyo meelaha ay dowladdu ka qaldan tahay?
Mudane, run ahaantii mucaaradka hadduu yahay mucaarad sax ah oo constructive ah lama diidin. Dastuurka dalkana waa ogol yahay, cadaaladdana waa ku jirtaa dowladda in la saxo oo hadday khaldanto cid mucaarad la helo. Laakiin mucaarad tallaabayo xuduudda oo dowladaha cadow ahoo dagaal naga dhexeeya iyo fitno naga dhexaysa garab istaagaya, mucaarad caadi ah ma aha. Balse dadka mucaaradka ah oo wadaniga ah marka ay shisheeye u tagaan oo u soo adeegsadaan dalka inay kusoo duulaan, soo ma ogida inay noqonayaan traitors? Traitors waxaa la dhahaa dad khayaanay dalka. Maxaa jira, dalkaaga uma soo kaxaysan kartid dal kale oo dibadda ah. Xulafanimadu siyaasadda waxay ku egtahay dalka gudihiisii, axsaabta iyo in ay maskaxdoodii fikirkooda daacadda ah ay ka hadlaan. Lama dhahayo yaan la mucaaradin dowladda, dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin waxaa gardarro ah oo xaq ah dal rabo dhulkeenna inuu boobo oo dadkeenna hadda haysta qayb naga mid ah Soomaaliya oo gumaysigii hore siiyey oo hadda maxay ahayd dhuxusheenna qaadanaya oo haddii Alla ku waraya khayraadkeenna daldalanaya oo xuduuddii ku jira oo soo gelaya, maxay ahayd, waa arrin aan lala safan karin. Maxaa jira, wadaninimada qof walbaa laga rabaa, mucaaradii muxaafid. Taas horta waa mid weeye. Midda kale, dowladda federaalka hadday xuduudda dalkeeda tagtay oo militariga ay ku baahisay, soo ma oged inay xaq u leedahay?
Way u leedahay.
Amni darro ma aha, balse amnigay sugayaan. Qalalaase ma aha. Jubbaland ma haystaan jabhad Soomaali ah ama aan Soomaali ahayn. Jubbaland ma haystaane, dadka haysta waa dad Soomaaliyeed oo fallaago noqday oo dowladda ku fallaagoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya, soo ma garan, oo ah maamulka Jubbaland oo doorasho aan xaq ahayn oon sax ahayn Jubbaland ka sameeyey oo ka hor yimid. Marka waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, maamul inuu meel isku dhejiyo waa khalad.
Cabdirashiid Janan, bal aynu nidhaahno oo dhowr jeer aad ka dhawaajisay in uu dee Kenya ay uu dabada la galay. Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland. Inta xidhiidhka Jubbaland iyo dowladda federaalku ayna isku fiicnayn, waxaa makhraati laga wada ahaa inuu Xamar joogay, madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay, Xamar uu deganaa, xaaladuna ay okay ahayd. Isbeddelka maxaa keenay in markii khilaafka labada maamul ee Jubbaland iyo tan federaalku ay isku xumaadeen in lagu tilmaamo nin dembiyo aadamiga la xidhiidho galay oo dowladdu ay u baadigoobaysaa, hadda ka horna ama bilo ka horreeyeyna uu nabad ku joogay Muqdisho? Arrintaasi soo lama odhan karo waa arrin siyaasaysan?
Cabdirashiid Janan horta waa nin wasiirka amniga Jubbaland ah. Waxaa lala dagaalsan yahayna guud ahaan Waa maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaaminayo oo si xaqdarro ah weli ku jooga Jubbaland oo aan sharci ahayn. Macnaha aan ka wado xukunka iyo awooddiisa si sharci darro ah ayuu ku haystaa, waqtigiisu waa dhammaaday, doorasho sax ah oo xaqna lama dooran. Cabdirashiidna wuxuu ka mid yahay golihiisa wasiirada ayuu ka mid yahay. Waxa marka fallaaganimada biloobay oo lala dagaalayay waa maamulka Jubbaland guud ahaantiisa. Cabdirashiid si gaar ah haddii case loogu haysto, anigu hadda casekaasi kama hadli karo, maxaa yeelay casekaasi waxaa laga rabaa qofka waa innocent, dembiile ma aha ilaa la proof gareeyo inuu dembiile yahay, maxkamad la geeyo. Soo ma garan? Anigu hadda hebel buu dilay iyo hebel buu saas yeelay midna ma oran karo, laakiin waxaan ogahay inuu yahay wasiirkii amniga ee Jubbaland. Mana la kala saarayo maamulka Axmed Madoobe. Kulligood waxaan u arkaynaa inay yihiin maamul si xaqdarro ah oo gardarro ah oo gacanseer ah inay ku sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas cidna kala tashan maayo. Marka waxaa la rabaa haddii marka la eedeynayo, eedda waa loo wada siman yahay, laakiin cases kaloo lagu haysto oo dambiilinimo ah, anigu taa hadda kama hadli karo. Taas waxaa soo caddayn doonta maxkamad yaa keeni doonta, soo ma garan?
Waan gartay, maxkamadda dowladda u taallaa. Waa aad baad mahadsan tahay.
Ha, laakiin xagga siyaasadda waxaan ogahay Axmed Madoobe waxa la socda oo dhan oo isaga isbahaysiga la ah inay ku yihiin fallaago dowladda federaalka. Dowladda federaalka xaq waxay u leedahay in la adeeco dowladda.
Si wanaagsan.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa waa weliyul amar, waa la wada doortay, qaranka Soomaaliyeed baa doortay, waa in loo hoggaansamo. Haddii laga gardaran yahay annagaa arki lahayn oo ka hadli lahayn, laakiin annaga gardarro uma jeedno.
Waan gartay, waan gartay. Dowladdu waxaad sheegtay in la adeeco. Jubbaland doorashaa ka dhacday, dabcan doorashadii ka dhacday waxay Jubbaland tiri
Dowladda ma aqoonsan federaalka.
ma aqoonsanin, laakiin sida ay iyadu dastuurka ku qoran markaynu dib u fiirino doorashada iyo habka maamulkaasi isagaa u madax bannaan inuu samaysto, halka ay dowladda federaalku keliya ka noqon doonto korjoogteen.
Si fiican.
Balse waxaan arkaynay dirootooyin ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha oo guddiyo iyo waxyaabo badan lagu magacaabayo. Waxaan la soconnay doorashadii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb oo iyadana aan dabcan gali doono. Bal markaynu dhanka aan ka fiirino Axmed Madoobe iyo maamulkiisu, sow xaqu male in doorasho ay dhacdo oo isagu uu qabsado, uu abaabuluhu guddigiisa magacowdo, dowladda federaalkuna korjoogteen dadkaasi sow xaqu male? Maxaa dowladdu ay u samaynaysaa inay qof keento oy meesha kursigii saarto? Waa midda la isweydiinaya ee aan meesha ka marnayn, inta badanna ay mucaaradku soo bandhigayaan.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka stateka laba qaran ma kala aha, waa hal qaran. Dowladda stateka ama dowlad goboleedka waxay hoos timaadaa dowladda federaalka ayay hoos timaadaa maamul ahaan iyo awood ahaan, dastuuriyan ayaga hoos yimaadaan. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay in ay ka taliso samaha iyo wanaagga iyo cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan oo stateyada ay ku jiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxay xaq u leedahay inay dejiso shuruuc iyo guideline guud oo dalka oo dhan taabanaya, xaqay u leeyihiin. Dowladda wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkana waxay hoos imanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyay hoos imaanaysaa oo la shaqaynaysaa. Federaal ahaan laba derajo waaye, derajada sare oo federaalka iyo derajada stateka. Haddii Jubbaland maamulka hadduu xaq u leeyahay inuu doorashada uu rangareeyo, in uu guddiga magacaabo doorashada, looma diidana.
Maamulkii miyuu xaq u leeyahay? Miyuu xaq u leeyahay?
Waxaa la diidan yahay waxa weeyaan manipulation. Manipulation waxaa la yidhaahdaa inaad aad cadaalad darro iyo nidaam xumi aad ku samayso doorashada. Dowladda federaalka markaa faragelin bay samayn kartaa, maxaa jira sharciga iyo dastuurkii qaranka iyo kii guud oo doorashooyinka dalka iyo awoodihii systemkooda iyo dowlad goboleedka ku xadgudubtay. Waxaa markaa loo baahanayaa dowladda federaalka waxay u dul joogteynayso oo ay u arkayso oo u supervise garaynayso waxa weeyaan inay ilaaliso nidaamka qaranka u yaalla iyo kan dowlad goboleedka u yaalla inaan la jebin. Aniga waxaan ka mid ahay madaxda isbedel doonka ee Jubbaland. Jubbaland aan ka tirsanahay. Hadda la iima sheegayo Axmed Madoobe doorasho xaqu sameeyey, la iima sheegayo. Maxaa jira? Waan ogahay dadkii la dulmiyaan ka mid nahay, madluumiintii la dulmiyey yaan ka mid nahay.
Xaqdarada uu sameeyaan ognahay, sadbursiga uu wadaan ognahay, sharci darada uu wadaan ognahay. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa doorasho xaq iyo xalaal ah oo loo wada idil yahay in la sameeyo. Hadday siyaasad timaado, dowladda federaalka xaq uma laha iyadana inay cadaalad darro samayso, soo ma garan, oo dulmi samayso. Hadday samaysana waa la iska qaban karaa, ilaa dulmiga iyo cadaalad darrada dowlad goboleedka keliya ma qabanayo, laakiin dadka gacanta ku haya doorashada stateka waa gobolka, stateka weeye. Stateka sharciga uu raacayo ee nidaamka waxay ka wada hadleen oo ay wada dejiyeen iyaga iyo dowladda federaalka oo ay matalaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii marka la jebiyo, maxaa imanayo? Waxay dowladda federaalka xaq u leedahay veto, inay tidhaahdo meesha cadaalad darraa ka dhacday.
Waan gartay.
Haddii iyada aysa aqoonsanna siduu sharciga qorayo, ma aqoonsanayo, dowladda ma aqoonsanayso, way diidayaan.
Waqtiga aada inoogu yar, waxaan isku daynaa insha Allah inaan su-aalaha iyo falanqeynta markaan wax kaa weydiiyey inaadan insha Allah ku dheeraanin jawaabaha aad ka bixinayso.
Si fiican. Si fiican.
Bal markaynu
Inaan waadixiyo un baan rabaa la fahmo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Markaynu kusoo laabano dhanka aada Dhuusamareeb, aynu bal usoo noqono madaxweynaha Galmudug hadda, Axmed Cali Kaariye, waa madaxweynaha Galmudug. Waxaa la ogaa doorashadu intayna dhicin ka hor in ay uu ahaa madaxweynahaba oo dee dowladdu ay la burufiye iyo wax uga dejinaysay inta badanna. Marka laba arrimood sidee la isku waafajin karaa bay dadku inta badan isweydiiyaan. Waa qodob haddii loo daayo madax banaanida maamulkii in uu samaysto doorasho, waxaa leeyahay isagiiba maaragtay madaxweynihii maamulkaasi dulmi buu ku sameynayaa meesha inuu macni kursigii mar labaad kusoo laabto. Dowladdii federaalkana markay leedahay waxbaan maamulaynaa, iyadiina waatanoo qof baa la dhex geynaya. Waad ogeyd musharaxiin baa jiray oo Galmuduga oo maaragtay systemkii iyo nidaamkii wax badan ay dowladda federaalku ay keentay, ninkanoo horeyba nin dooran doorta meesha ka dhacay. Iyada laftigeedu taasi lama odhan karo miyaa qaab aan wanaagsaneyn bay dowladdu marmar wax u maareysaa markay arrimahan oo kale ay galayso?
Dowladda federaalka macsuum ma aha. Kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iin attawaabuun, xadiiska rasuulku ahaa. Madaxweynuhu waa khaldami karaa, ra-iisul wasaaruhu waa khaldami karaa, wasiirkaa khaldami karaa, shaksi kastoo inaga naga mid a ayaa khaldami karaa. Dowlad lagama sugayo 100% inay noqoto mid aan khalad sameyneyn ama aan dulmi sameyneyn, khaasatan waqtiga hadda la joogo waxaa aada u yar taqwada iyo Alla kacabsiga yaa aada u yar. Dowladnimada, wadaninimaduna dadku waa ku kala sarreeyaan, laakiin Soomaali badankeeda, dadkeena badankooda wadaniyiin ma aha sida qaalibku annaga aan aragnay oona hadda markhaati ka nahay. Haddii aan wadaniyiin nahayna, dalkeenna wejiga hadda uu leeyahay mid ka fiican ayuu yeelan lahaa. Waxay ila tahay dowladda federaalku hadday systemka influence ay ku yeelatay waa siyaasad, laakiin inay xalaal noqotaa la rabaa, inay xaaraam noqoto lama rabo, inay cadaalad darro abuurtana lama rabo. Laakiin influence waa yeelan kartaa, xulufo waad abuuri kartaa, siyaasadda way dhacdaa. Hase yeeshee mucaaradkana ma fadhiyaan, iyaguna way abuurayaan inay meesha iyagu qabsadaan bay isku dayaan, soo ma garan? Xataa qabaa'ilkiibaa siyaasad wada oo isku haysta. Waa marka annaga markii Soomaali ana xagga siyaasadda la yimaado, xaalkeena waa very complex. Laakiin hal mid baa bottom line-ka, aasaaska ee sharci ah, waa in la helo doorasho xalaal ah oo cadaalad ku dhacda 100% oo aan cidna la dulmin, dadkuna ay u siman yihiin.
Tii Puntland.
Dadkuna ay u siman yihiin, dadkuna ay u siman yihiin, soo ma garan? Waxaa sax ah lafteeda oo sharciga Islaamka uu qabaa in aan laaluus la bixin. Ciddii lacag laaluus bixisa dulmiyay samaysay lafteeda, ama dowladda ha ahaato ama mucaarad ha ahaado ama nin doorasho u taagan oo laaluus bixinaya, Islaamku ma ogola. Lacana Allahu alraashi walmurtashi uu nabigu yiri alayh salaam. Ilaah baa lacnaday midka laaluuska baxsha iyo kan la siiyey, labadoo qaadanaya. Marka inagu islaamnimadeena waa bedelna, dhaqankii westernka ee gaalada yaa horta aada noo saameeyey. Oo waxaad arkaysaa in qof walba xuduuddu Ilaahay dejiyey inaan la istaagayn. Marka horta dembiga iyo dhiiqada waa lagu wada jiraa. Marka wixii dhaca hadday dhacaan laftooda, Waxaa la rabaa markaa in la sabro.
Waan gartay. Ugu dambeyn qodob kaleynu galaynaa markaynu kaa halkaa kaga nimaadno. Doorasho dalkani dhacaya 2020-ka, 2021-ka, dabcan ma muuqdaan, ama hadday adigu kuu muuqdaan dabcan waad noo sheegi, balse waxaa muuqata in aan dalkan u diyaargarow doorasho ajenda cad ah ama qorshe cad ah inaysan muuqan. Waxa ka hadhayna ay yihiin sanad iyo bilooyin, ama sanad waxa ugu badan uu yahay sanad. Marka sidee dalkan doorasho cod iyo qof uga dhacaysaa, Professor Mulla? Bal marka
Xagga doorashada, December waxaa la rabaa in baarlamaankii federaalka uu dhismo ayaa la rabaa, oo ka horna abaabulkiisa la galo, processkiisana lagu socdo.
Waan gartay.
Haddeertaan waktigu waa yar yahay, ma u malaynayo in laga gaarsiin karo inta sanadka dhammaatay doorasho hal cod iyo hal qof. Way adag tahay. Maxaa marka iman doona? Waxaa la nin tuur lees u saxda isagaa yaqaan. Dhaqankan hadda ka hor waa soo aragnay. Dowladihii hore laftooda waxay dhihi jireen doorasho hal qof iyo hal cod baan sameynaynaa. Waana suuroobi weysay, waa suuroobi weysay. Mudday ku darsadeen, waa dheeraysteen, waa ilaa wax la sameeyey male. Wixii la rabay haddaad sameyn weyse, wixii laga badin waayo yaa la sameynaya, soo ma aha oo xal ah. Aniga waxaan arkaa doorasho in la sameeyo hal qof iyo hal cod markii ay suuragal tahay. Hadda uma eka inay suuragal tahay. Dalkii badankiisa qaar waa la haystaa, inta bannaan ee la leeyahay waa la sameynayaana laftooda logisticadii iyo abaabulkii.
Dalkii inta badan waa la haystaa, khilaafyada siyaasadeed.
Khilaafyada siyaasadeed way jiraan. Dowladda federaalkana mandatekii inay samayso waa ku khasbantao, waajib bay ku tahay. Keligeedna mae, shacabku inay la socdaan iyo mucaaradka iyo ummaddaa la rabaa. In la istaakeeyo lama rabo. Maxaa jira, arrintan arrin guud waaye, annagoo dhan ay noo taallaa, qolo gaar uma laha, ma garatay? Dowladda gaar uma laha. Waxaa la rabaa watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, inaanan dembi iyo ithmi iyo cudwaan aanan isku kaashan, aan taqwo iyo samafal iyo wanaag aan isku kaashanana laga rabaa kulligeen. Sidii marka ay ku suurageli lahayd doorashadaasi, waktiba ha siyaado, deadline ha la gudbo haddii la doono, laakiin waxaa waajib ah marka hore in waktigii lagu ballamay lagu fuliyo, waa waajib. Maxaa yeelay almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku waxay ku ballameen, shuruudday dhigteen waa la iska rabaa.
Waan gartay. Guddiga doorashooyinku waajibkiisii ma la odhan karaa kama soo bixin, maadaama hadda aad sheegaysaba in anaguna aynu ognahay dalkan inayna wax diyaar garow doorasho ayna jirin? Dadkan budget ba ay ku bixisaa dowladdu, budget iyo lacagaa ku baxa qorshaha ama diyaarinta habraaca doorashooyinka ee sanadka dowladdu ay sameynayso oo guud ahaan dalka laga qorsheynayo. Haba u dhacaan siyaabo aada sheegtay ama sidii ay ku suuragali lahayd, laakiin eedan haddii dib u dhacan uu dhaco yaa qaadanaya? Dabcan dalkana mucaarad baa jooga aan ogolayn iyadana, sow lama odhan karo qalalaasad ee siyaasadeed buu dalku dib u gali karaa haddii arrintani ay sii taagnaato?
Dabcan guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalkaba eed way ku yeelanayaan haddii ay ku qaban waayaan waktigii loogu talagalay inay ku qabtaan, kama eedbeelayaan.
Heshiiskii Soomaaliya.
Heshiiskii waxaa lagu heshiiyey wey. Laakiin waxaan annaguna ognahay dowladda rabitaankeeda iyo se wax u fulin lahayd in la carqaladeeyey wax badan, dowlad goboleedyadu ay carqaladeeyeen, siyaasiyiintu mucaaradka ay carqaladeeyeen, iyadana waan ognahay oo la rabo in iyaga la gefiyo arrintaas iyadaa lafteeda inaysan u suuragelin. Waa lagu khasbayaa mararka qaarkood dowladda. Maxaa yeelay dowladda federaalka, nabigeena calayhi salaam xadiis wuxuu noogu sheegay qofka weliyul amarka ah inaan awoodda lala munaasacoon oon lagu qabsan. Soomaali annaga hal baan dabeecad u leenahay: qofkii madax noo noqda markii honeymoonka uu dhammaado lugahaan ku dhegaynaa. Inaan isxukunno, ismaamulno ma rabno. Anigu waxaan u rabo dowladda federaalka in loo daayo hawsha. Waxa weeyaan markii la arko inay qaban weyso ay iman weyso oo la ogaado oo meesha ugu dambeysa la tago, eedda ha la saaro, iyagana doorashaday ku weynayaan, soo ma garan? Laakiin maxaa la rabaa? Inta ka horeysa inaan la jallaafeen. Haddaan muran gelino siyaasaddii oo dowlad goboleedku ay ka hor yimaadaan dowladdii federaalka oo amar diidda timaado oo wixii la loodin waayo oo qabaa'ilka laftooda caqabo noqdaan oo wixii laga loodin waayo, dee ninkii maamulka waday Dabcan waa lagu qabsanayaa arrintaasi, laakiin isaguna wuxuu ku cudur daaranayaa idinkaa wax idinka wadi waayo. Marka meeshaasi eed baa imaanaysa, waa la xisaabtamayaa. Kii way mucaaradka ahaa, qabaa'ilkii dadka hor istaagay dowladda inay shaqadeeda wado, waa la proof garayn karaa. Dowladdana waxa ay ka seexatay waa la proof garayn karaa, ay qaban weysay, waa la xisaabtamaya. Marka waxaa la rabaa in marka inta la wada tasto eedda iyo xalka la qaato, haddana in hor loo socdo oo dowladda la dhiso oo marnaba aan qaranka la dumin. Maxaa jira, dowladda si loo dumiyaa way sahlan tahay, laakiin sida loo dhisaa waayo aragnimadeeda waa haynaa inaan dhisi la'nahay ilaa haddeertaan. Weli dadka qaarkood waxay rabaan oo Soomaalida ah oo madax badan ay ku jirto oo qabaa'ilka nabadoonadu ay ku jiraan, waxay rabaan weligeed in la yidhaahdo daba heshiisiin iyo hala wada hadlo iyo reconciliation hebel in la waday rabaan 60 sano, 100 sano, annaga aan tagno, generationka dambana uu tagay rabaan. Socon mayso. Dowlad waxaa la rabaa inay awooddeeda isticmaasho marka ay aragto in cagajiid badan socdo, inay afjari karto wey. Maxay dowlad ku yihiin? Ayagaa loo dhiibi walaayade, annagoo dhan bay mas-uul naga yihiin. Haddaysan afjari karin, ama xoog ha ku afjaraan ama siyaasad ha ku afjaraan ama maslaxa, xaq bay u leeyihiin. Waa dowladdii militariga isticmaali kartaa, maxkamaday isticmaali kartaa, awood la siiye waayo. Ciidanka booliiska isticmaali kartaa, way afjari karaan hadday istaagi weyso.
Waan gartay hadda.
Hadda madaxweynaha maalan ka soo qaad arrinta ku saabsan Galmudug.
Lafta Gareen iyo
Nimanka Ahlusunna Waljamaaca waxaa u tegay madaxweynihii, waxaa u tegay ra-iisul wasaarihii oo intaa hawshii guud ee qaranka hawshooda gaarka ah u istaagay, iyadoo qaranka ka mid tahay, oo intaa hoos fadhiyey. Wixii political space iyo kharaj la bixin karo waa la baxshay, ma garad? 20 qof bay dalbadeen, hal ana la sii yidhahda, waa la siiyey baarlamaanka. Maxaa la rabaa? Wixii inay socdaan. Haddii marka muranka dhammaan waayo, weligeed lagu jiray mahaye, dowladdu waxay xaq u yeelanaysaa, maadaama dowlad qaran ay tahay, inay afjarto. Marka lama dhahayo waa dulmi, waa gardarro, waa weliyul amar waayo. Wixii la dhammayn waayo oo lagu dhammayn waayo, carrot waxaa la dhahaa karootada in lagu siiyo afka lagu gasho. Wixii lagu dhammayn waayo bilcasa, ul baa lagu dhammaynaya. Nabigeena calayhi salaam waxaa laga wariyey, Ilaahay wuxuu ku siibaa awoodda wax aan Qur-aan lagu siibi karin. Wax haddaa maanta o dhan wacdisid wacdisid aan lagu siibi karin oo dadka qalbigooda aan gelayn, marka dambe waxay u baahan tahay sulda, awooday u baahan tahay. Awooddana waxaa soo gelaya awoodda adeegsiga maxkamadaha iyo ciidankaa soo gelaya haddii laga fursan waayo ay foodo timaado.
Waa hagaag. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaa kusoo gabagabaynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka Som News TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo akhriyuba wuxuu ahaa anigo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Saaxiibkay Cabdirasaaq Sanka ayaa dhinaca kaamarada ahaa, farsamada waa Injineer Saki. Waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Professor Cabdisalaam Axmed Malla oo ka mid ah aqoon-yahaninta Soomaaliyeed, welibana aada u falanqeeya siyaasadaha Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika iyo caalamka. Waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa fursadiisa qaaliga una siiyey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa ani iyo Professor Cabdisalaam Axmed Malla oo idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa mahadsantaha walaal. Dadweynahan daawanayna waa salaamaya dhammaantood, insha Allah.